Hadda waxaan aragnay in ay soo saareen guddigii ciidamo askar la yaqaano sida saddex xarigle 16682 Cabdiraxmaan Kutubow Caroone oo nabadoonnimo ku qoran. Waxaa nabadoonnimo ku qoran saddex xarigle 16650 oo asagana Ibraahim Maxamed Macallin la yidhaahdo. Labadaba waa military, nabadoon ma noqon karaan.
Nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka beelweynta Afar Makane oo Muqdisho kulan degdeg ah ku yeeshay ayaa waxay aada uga hadleen kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 109 ee ay leedahay beesha Makane oo maalinta berito ah Beledweyne lagu qaban doono doorashadiisa. Waxaana kursigan u sharaxnaa ilaa iyo saddex musharax, waxaana loo xiray shaqsi gaar ah oo aqlabiyad aanan ka haysan nabadoonnada beesha iyo bulshada Makane. Waxayna aada iyo aada u tibaaxeen in shakhsiyaad aada loo yaqaano oo ciidanka militariga ka tirsan laga dhigay nabadoono, iyaga oo jooga nabadoonnada beesha Afar Makane. Odayaashan ayaa baaq degdeg ah u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna ku baaqeen in dib loo dhigo kursiga Hoob 109 ee yaala magaalada Beledweyne.
Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaay warar naga soo gaaraya gobolka Hiiraan oo kursiga ka dhexeeya beesha Afar Makane lambarkiisa uu yahay Hoob 109 ayaa waxaa ka timid cabasho fara badan. Cabashadaasoo ayada ayaa kalifay shirkan jaraa'id maanta in laiskugu yimaado. Beesha Afar Makane waa beel nabadeed, beel ma aha alxamdulilahi qori iyo qajajac iyo dagaal iyo dig iyo dembi wax ku raadisa ma aha. Runtii waxaan u sheegaynaa guddiga farsamada heer federaal, heer maamul goboleed, Hirshabeelle, kulli waxaan u sheegaynaa iyo inta khusayso arrimaha maanta doorashooyinka, muxuu ahay ra-iisul wasaaraha oo u xil saaray in ay cilidhaan iyo qaylidhaan ay iska imaanin oo u xil saaray. Waxaan u sheegaynaa in kursigaas cilidhaan fara badan ay beesha ka soo muujisay. Runtii annaga saddexda xildhibaan u sharaxneed oo ugu horreeyo Cabdifataax oo hadda kursiga ku fadhiya, ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Maxamuud, saddexdaba waa niman Makana ah. Annaga diyaar waxaan u ahay ninkii ku soo baxaba inuu yahay nin Makana ah, laakiin in nin qaas ah la yidhahdo waa Makane, inta kalena Makane ma aha la yidhahdo, wax qaadan karna ma qaadan karno. Makane waa Makane. Runtii waxaasu u taagan yahay qadiidda Makane in alxamdulilaahi ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeyo ay mid ay ka wada ahaadaan. Waxaan u sheegaynaa marka ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, arrintaas ayada ah beesha Afar Makane waa ka gowacday, mid ay qaadan kartana ma aha. Arrintaas ayada waa in dib loo dhigaa kursigaas ilaa ay Afar Makane ay ka soo daawowdo.
Kuwii Jowhar joogay, nabadoonnada annaga aan rabnay in ay macnaha meesha ay ergada soo xulaan waa nabadoonno weligoodba nabadoonno soo ahaa oo la yaqaano caana. Hadda waxaan aragnay in ay soo saareen guddigii ciidamo askar la yaqaano sida saddex xarigle 16682 Cabdiraxmaan Kutubow Caroone oo nabadoonnimo ku qoran. Waxaa nabadoonnimo ku qoran saddex xarigle 16650 oo asagana Ibraahim Maxamed Macallin la yidhaahdo. Labadaba waa military, nabadoon ma noqon karaan, weligoodna ma noqonin, mana na mateli karaan. Annaga waxaan codsanaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddigaba inay ku noqdaan arrintaas, dib u baaraan, fiiriyaan inta ay ka ogaanayaanna kursigaas inaanan doorashada la gelinin oo kursigaasna loo xayiro. Dacwaan ka qabnaa, dacwaan ka nahay haddaan nabadoonnadii reer Adooge Makana nahay Xamar joogay. Intaas ayaan oga soo baxay.
Cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay kursigii Afar Makane ee yaallay magaalada Beledweyne in lagu sameeyey wareer lagu sameeyey. Dadka mijawareerka samaynaayo ee ku sameeyey ee nimanka ciidamada qalabka sida ka tirsan ina soo qabta yidhi, goobta keenay ee yidhi waxaa waaye nabadoonnadii Afar Makane, nabadoonnadii Afar Makane jooga afka lugta ka saaray. Waxaan aqbali karna ma aha, waxaan aqbali karna ma aha, mana yeelayno. Awaaq xumadii ka timaado mas-uuliyadeeda waxaa qaadi doono cidda arrintaas ka talisi.
Annaga waxaan doonaynaa saddex qofood. Nin kursiga uu noogu fadhiyey waa Cabdifataax nin Makane waaye. Laba nin afar Makane isku soo raacday inay tartamaan, ma garati, inay tartamaan, inuu nin ayuu kursigu xiran yahay la yidhaaho, waxaan aqbali karna maaha, mana yeelayno. Ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga aan kale aan oga dacwoonayno nimankaas ciidamada qalabka sida ka tirsan ee nabadoonna loo soo joojiyey. Waxaan oga dacwoonaynaa wasaaradda gaashaandhigga oo nabadoonnada afar Makana waa joogaan, kursigaas noola hakiyo intaan iskaga imaanayno.
Maanta aan isugu nimid magaalada Muqdisho annagoo ah afarta oday ee Makane. Waxaana u nimid oo isugu nimid hadal oo na soo gaaray oo si deg dega nagu soo gaaray oo maaragtay aada u culus oo khaldan, kaasoo ah beesha kursiga ay lahayd oo ahaa 109 in dad aanan nabadoonno ahayn la keenay oo ciidamada qalabka sida ka tirsan, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin nabadoonno laakiin ciidamo ah oo la ogyahay, nambaradooda la hayo, magacyadooda la hayo, la yaqaano. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi aad iyo aad looga fikiro, sababtoo ah beeshu aad iyo aad ay ga gariirtay. Hadal aan la qaadan karin, arrin aan la qaadan karin ayaa meesha ka dhacday. Waxaan markaa u sheegaynaa dhammaan inta ay khuseyso arrintaasi, oo hadday tahay madaxdii gobolka, madaxda gobolka Hirshabeelle iyo wasiir ra-iisul wasaaraha, ilaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ogeysiinaynaa arrintaas iyada ah aan aad iyo aad aan u diidannahay oo ah mid aanan aan sax ahayn, sida maaragtay habraacyada ku qorneed in aan ciidamada iyo waxaa meesha maarata dad kaleenta xoolaho yani waxooda in lagu boobin. Waxaan rabnaa sidaa darteed caalamka waa ogeysiinayna, waa gaarsiinayna dhammaan beesha caalamka in arrintaas maaragtay indho ay kusoo fiirso. Maxaa yeelay haddii xaqdarrada ay badato, ay cuslaato, waxaa imaan karta inuu kacdoon ku dhaco meesha oo dad ay kacaan oo ay ka xanaaqaan oo dhibaato ay keento. Waxaana ka mas-uul ah dadkii keenay oo raggaas meesha maarata oo khaladka sameeyey oo beeshaas khaladka ku sameeyey ayaana mas-uuliyaddaa qaadi doona. Waxaan rabnaa in waxaana beel nabadeed, waxaan rabnaa xaqeenna inaan ku doonno si oo maaragtay macquul ah, ilaa marka afarta muxuu ahay oday iskaga imaanayso oo arrintaasi maarata meelay ka dhigayso cidda ay meesha ay geysanayso.
Ninka mas-uuliyiinta oo meesha soo shikaaya, wax walboo la qabto Alla ka cabsiga u weyn. Xaq islaameed ku degdegiis waa laga fiican yahay. Waan la hadlayaa ayaga naftooda inay yani Ilaahay idinkiisa xaqa darrada aan tisanayno inay arkaan oo ay maqlaan ina nabadoonnadii gobolka Hiiraan joogay afar Makane laga tallaabsado oo niman askar ah oo niman kale afar kale ee lagu matelo. Wax lala yaabo waaye, wax la qaadan kara ma aha, wax noo suuragalana ma aha. Waxaan u sheegaynaa intii qusayso oo hooshaas wax ka qaban karto inay arrintaas wax ka qabato ayaan rajaynaynaa. Waa arrin afar Makana aad iyo aad ay ugu gilgilatay gobolka Banaadir. Wasaaradda gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka rajaynaynaa in arrintaas ay ka hortagaan, inay ka hortagaan aan jecelnahay. Ilahay idinkiisa idinkeena mayna. Wax arrintaas nagu culus waaye, waa wax xaq aan ku doodayna waaye. Inay xaqaas loo hiiliyana waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.